Somaliland oo saacadihii iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabushay jiida hore ee udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle iyo weliba jiidaha hore ee gobolka Sool ee udhexeeya magaalooyinka Guumaysi Og. Somaliland ayaa la sheegay inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Wararkii ugu dambeeyey xiisade dagaal oo ka taagan inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Bilaabanee, Somaliland ayaa la sheegayaa inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa Somaliland soo gelisay jiidaha hore ee udhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in saacadihii iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabushay jiida hore ee udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Somaliland maalmihii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo badan oo milatariga iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo kasoo jeeda Somaliland dadka dega, in Somaliland maalmihii ugu dambeeyay ay soo gelinaysay deegaano hoostaga magaalada Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beelaha halkaasi. Waa dagaalaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba saraakiil kale, iyadoo la sheegayo in Somaliland ay halkaasi saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu tira badnaa keentay. Dhinaca kale, SSC ayaa waxay ciidamadii ugu tira badnaa ay geysay jiida hore ee deegaanka Maskax Buqle, iyadoo la sheegayay ciidamo aad u tiro badan oo ka baxay Buuhoodle iyo deegaano hoostaga in saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen. Saraakiil sare u hadashay ciidamada SSC oo kula hadlay jiida hore ee deegaanka Maskax Buqle waxay shaaca ka qaadeen inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada tirada badan ee Somaliland halkaas ay kusoo daabulayso, iyaga oo sheegay haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado inay iska difaaci doonaan. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac halkaas ay kusoo daabulayeen, waxaana la sheegayaa ciidamadu inay isu muuqdaan, saacad kastana la filan karo in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro labada ciidan ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey.